Soo qaado ay 60,000 oo views ay dhaafi weyso, lacag ma aha. Oo YouTube 60,000 oo views markay 60,000 ku daawato, that's not a money.
Laakiin markaa isku xijisid 60 60 buu dhalaa, mogta.
Okay, 60-ka xisaabehe. Heestan bawra qaadanay, pida usoo samayne, studio sound recording samayne, brother. Hayay, lyrics loo sameynaa, shaqada fiila ku baxayso. Xisaabehe, waa taqaanaa adigo ka soo qejisa waxaane. Xisaabehe, isku celceli. Haye.
Ninka la yidhahdo Ilka Case wuxuu haystaa qalabkii recordingku haystaa.
Haye.
YouTube-kana markuu wax soo gelinaya sawir keliyuu saaraa.
Haye, maya, lyrics u sameeyaa.
Sharma Boyna ugu yaraan saddex studio, afar studio buu haystaa.
Haye.
Hadba mid buu tagaa oo kuwa cadaan uu tagaa, kuwa wuxuu tagaa, balaayo haystaa tiro badan.
Haye.
Labada nin inay qadaynaysaan ku iri ay raabaradii kalena sartu ku dhigtay, arrinkaas baa falanqa u baahan. Mideeda kale, adigu fuustooyinka waa riixdaaye, maxaa u riixi leedahay? Hal nin maxaa usoo riixi weyday oo dab soo dhex gala oo isla qadeeya?
Maya, horta arrinta waa soo socotaa, arrin badan soo socotee. Arrin kale raba inaan kaala tashto.
Arrimahaas inaa wax badan ka bedeshid weeye, anigu wax badan baan ogahay.
Arrin kalaan ku hayaa, information kalaan ku hayaa. Niyow, Soomaalidu waa aragtay qabiilo, afar qabiil mise shan qabiil, adi wax ilaa 4.5 ay samaysteen.
Haye.
Maalin kasta waxaan maqalnaa Daarood, Hawiye, Dir, Digil iyo Mirifle, waxaasaan maqalnaa. Annaga dad mufakirinana waxaan magacyadan inay iska yihiin magacyo oo dad isla ka samaysto oo odayaal naga horreysa oo hal abuureen, waa ogna. Oo spiceska ah.
Aad iyo aad.
Haddii aan beel cusub samayno Soomaaliyeed, sideed u aragtaa?
Qabiil cusub?
Qabiil cusub, haa.
Oo Soomaaliyeed?
Haa, qabiil cusub aan isu geyno, spice isu geyno.
Marka waxaad ka dhigtaa qabiilkiis, waxaad ka dhigtaa cid allaaliya ciddii qabiilkoodii hore intay ku khasaartay
ka tagta aad soo gelayso.
Ka tagtay oo dhan oo xanaaqsan.
Ha, aad soo gelayso, ma u kaambin gari karnaa qorshahaas?
Kow baan ka ah.
Ha, micnaha hal qabiil oo kan waxbaa kuwaan waxba qaban waaye, wax ka nafaqa fiican.
Qof kasta xanaaqsan baan soo dhaweynaynaa.
Qof kasta bay xanaaqli maa, qof kasta oo fahmi waayey inay kuwaan kale wax qaban karin.
Iyo qof kastoo boring ku noqday qabiilkiisa.
Ha, aan soo gelaya.
Diyaar baan u nahay.
Magaca maxaa loo bixin karaa?
Aniga Ya.
Kasoo fikir. Magaca loo bixin kara, kasoo fikir.
Waxaa loo bixinayaa markii waxyaabuhu ay isku tegayaan, waxa isku tegay maxaa la yidhahdaa? Dad maaragtay isku dhaf.
Isbahaysi waa waxaana waa isbahaysi kulli.
Isku dhafka, ha, isku dhafka maxaa la yidhahdaa markii la isku dhafka?
Ha, isku kariskan, ha.
Magac isku karis oo kalaa baa la bixinayaa.
Ha, okay, waay. Su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Heesaha Soomaaliga ee hore
Connection family ka waran, connection?
Af Soomaali raba inuu noqdo.
Okay.
Waan ula qabsaa afgaalka inuu af Soomaali noqdo. Federation waa inuu noqdo af Soomaali.
Maskaxdaan ka baarayaa. Hadda soo ma ogid Raxan Weyn?
Waa Digil Mirifle correction.
Waa dad isku tegey.
Ha, waa oga, shaqa isku malaha.
Wax iska galay male.
Ha, gararaa ku jira, waxaa ku jira dabaraa ku jira. Ha, dad badanaa ku jira. Okay, sheeg, su-aal kalaan ku weydiinayaa.
Haye.
Usoo laabanaya helaysaa.
Haye.
Heesihii la qaaday ee Waaberi, ee gabdhaha iyo wiilasha Waaberi ay qaadeen, heestee ugu jecesha oo adi naftaada aa uga dhegeysataa?
Niyahow, waxaan dhegaystaa hees aan aad u jeclahay. Waa Beri markii la yidhaahdo, dee Waa Beri way fog tahay, moogta.
Haye.
Waxaa qaaday nin la yidhaahdo Cabdinaasir Macalin.
Aydiid Cabdinaas Macalin, haa.
Cabdinaasir Macalin.
Badda Casmiya?
Maya, waa heesta Looli.
Noqon Saxal Axmed isla qaadaan, Saxal Axmed isla qaadaan.
Heeskaas.
Maxamed Cali Kaariyaa sameeyey.
Waxaan heeskaa ku jeclaaday wiil yar xanuunsan baa soo qaaday oo wuxuu u qaaday si emotion ah.
Ha, okay, heesa. Okay, waxaan rabaa fanaaniinta Waaberi, fanaankee ugu jecesha ragga ood u taageertaa?
Midna ma jecli, mid aan jeclahay male.
Fanaaniinta hore oo dhan, fanaaniinta Waaberi oo dhan, hal fanaan oo favoritekaaga ama jiro?
Hal fanaan oo aan jeclahay ma jiro. Dumarka i weydii, dumarka.
Haye.
BDD, waraa BDD BDD, aniga dumarka i weydii.
Haye, gabdhaha Waaberi, gabadhee ugu jecesha oo u taageertaa? Taageera laga hadlaa, jacaylka marka lagu sheego.
Gabdhihii Waa Beri, Khadra Daahir, Allah u naxariistay.
Halkaas isku meelaa marnaaday aniga.
Gabar ciida galaa oo ri'iidle ah Oo Garxajisa, Allah u naxariisto.
Waayahay, waxaan rabaa haddii lagu dhihi lahaa hal hees ka saar fanka, heestee ka saari lahayd?
Waxaan ka saari lahaa heesta tirahda, ma artay, Daahir hooda badanow, Daahir hooda badanow. Wax heestaas shaqaa oo ay hayso.
Waaya. Haddii Lagu dhihi haddii aan maxkamadda aan ku dhihi lahaa nin maxkamadda fadhidaa, Gabamaaro judge baa tahay, xukun rid, hal hees dadkan ku xukun inay wada dhegeystaan, heestee dhihi wada dhegeysta?
Heeskaas. Oo si fiican loo dhegeysto.
Haa, xukun aad ridaysaa.
Waxaan dhihi lahaa hala dhegeysto anoo u jiifa qoroqoro sacabul ku xiiray sarsar tooygeliyey. Ilaan hadda adduunkii cid cid wax u ogol male, moogta.
Haa, waxaaga waa buus aad duusanaysaa.
Waa inaad waxaaga horta keentaa banaanka.
Amaana afkaada kaagama horeyso, waxaaga suuqiin kaagama horeyso.
Kaaga horeyso. Cid adduunkan wax isku ogol male, cid anigu aan naaxinayo kale ma jirto.
Waaya, haddii aan adiga aniga caawa ducaysanayno, adiga aniga aan qarash isku qorin, lacag inaan bixino, aniga adiga laba qof oo jeclaan lahayd inaan isku nikeexino, arooskooda aan bixino, qarashkooda aan bixino, oo leeda kuwaas iskaabulnimadii ku raageen, guur bay u baahan yihiin, ajir iyo xasanaad baan ka rabnaa, labadaas qofood ee caanka ah ha laysku bixiyo, ma jiraan?
Bisle iyo Farta Xaaji.
Misle Farta Xaaje?
Haa.
Ka fiirso.
Waxaa laga yaabaa adigu inaadan caan u arag oo aad GBO u aragto, laakiin hadda waa caan.
Macaana.
Labaduba naftaa haysa.
Laakiin adaa gurigaas baabi'isay, gurigaas adaa baabi'isay, adaa dhex gashay.
Ma baabi'in, ayagaa isoo doontay.
Maya, adaa exteediyaa tiri ninka waa xanaaqsan yahay, hadduu xanaaqsan lefa ku jira.
Okay, waxaan kuu sheegaya, Daahir Cali Suug.
Ha.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Anigoo caadi ah oo xaaladaydu caadi tahay oo nabada oo nin nabadeeda oo lifeka isaga jiraan, waxaan soo maray life ay leeyihiin robot baan ahay. Waa lay taagay, Soomaali baa ii kacday oo aniga igu dhaga hadlayo.
Haye.
Ayaduna ay u camirayso.
Haye.
Waa ka leexda maalin labaad.
Haye.
Haddii dee inta lagugu digto oo waxa weeye meeshaan social media weeye oo afaarahaaga la galo oo sida la doono lagaa yeela, ma iska aamusaysaa?
Maya, meesha waxaa la isku riixayaa.
Anna waxaan soo riixay dee caddaymahaygii baan la imid. Fuusto waxaan soo riixay ah inaan dee qoftaan qoftaydiiba ahayd.
Horta aniga dhigaa kala gala yaabaad. Fiiri adiga horta. Wax kasta ciyaar ciyaara ka dhigaysa, laakiin arrin serious oo khataraha jirto.
Oo maxay?
Ninkii hadda inuu xanaaqsan yahay ilaahay wejigiisaan ku dha'aan soo mara hadda life ku jiri qofka salaamo hoysoo caynay. Waxaasna adaa ka shaqaysa.
Eeg, hadda ninka la yidhaahdo Bisle, anigu maalin dhowto waan u gurmaday, waxaan idhi gaariga ha laga dejiyo ninka uu dhex saaran yahay aan daarmayn oon furaha xataa ku rognayn ha laga dejiyo.
Kow.
Tolkay Jid Waaqoo dhan baan wacay, waxaan idhi Jid Waaqow, ninkaa jid ha loo sameeyo.
Haye.
Ninkii waxa weeye waa ii dhaqaaqi waaye, arrinkaas waa ii dhaqaaqi waaye. Jid Waaq weliba Abiskuul, weliba Abiskuul qaraabaan ku sileeyahay ree Ibraahim waa wacay, meel walba waa ii dhaqaaqi waaye.
Haye.
Farta baa marna waxay leedahay xagga usii jeeso, marna xagga usii jeeso. Si asagiiba waxay ka dhigtay computer robot saasuu leeyahay.
Ha.
Meeshaan ayada kusoo dhex sii daysay.
Okay, su-aal oo naxli aan inaan ku weydiinaya, adi ma aaminsanta waxaan ay soo galaan TikTok oo Jaam Salmo Jaamac iyo Fartax Aji iyo ninka ay sheekaystaan ay runta mise acting kulata?
Anigu social mediaha wax allaaliya wixii ma garanaysaa ka dhac socdo oo dee buuqa ama xamaasada ama bulshadu jecesha oo daawanayso, waxaas oo dhan waxaan u arkaa wax ma garanaysaa dee entertainment oo loo baahan yahay, xataa haddaysan dhab ka ahayn wax loo baahan yahay.
Maya, loo baahnaado, laakiin adiga ma u aragtaa dhab? Ma u aragtaa? Maxaa adi fil garaynay waxa ay dhab yihiin?
Waxaan u arkaa Farta Xaaji iyo Bisle inay dhab ka tahay.
Okay, haddii
Naftaa haysa.
Okay, dhegeyso. Kolba haddii laba qofood la isku daraayo xitaa ee labada qofood dulqaadkooda iyo dabeecadooda reerkooda kuwa socon maayo, hal dhinac ka soconaa. Haddii aad jaajka tahay, yaa labadooda aad ka cabsi qabtaa reerka ay buriyaan dabeecad xumo awgeed?
Bisle.
Maxaa ku eedays?
Gabadhu waa Eeg, gabadhu waa gabar iska maskiina, waa Waa gabar fariida, waa gabar caqli badan.
Maxaa ku eedays? Maxaa ku eedays?
Fiiri, aniga waa extayd, waa aqaanaa, waa isnaqaanaa.
Oo ku adkaysanaysaa weli?
Hadda way tahay dee, waa ku adkaysanaysaa maahane. Anu dadka beenta sheega maahay oo lalaabka iyo yaqaana.
Serious?
Fiiri, gabadhan waa in adeertaa, waa gabar adeera oo habar gidira oo sharaf Haa, oo sharaf iyo karaamo aan u hayo.
Ma habar giira gabadha? Kow.
Saaxiib baan.
Ma iyadaa kuu sheegtay inay habar giirta mise adaa og si kala u taqaan fiminaha u taqaanaa?
Aabaheed baan aqaanaa, hooyadeed baan aqaanaa, faamiligeedaan aqaanaa.
Ma hubta hadalkaas?
Maxaa u hubi waayey?
Haye, soco.
Gabadhan waa gabar dadnimo badan oo akhlaaq badan oo edaab leh oo anshax leh oo wallaahi ninkii hela uu naag helay.
Waaya.
Waana naag.
Hadday saa saxtaa, maxaa ugu niikis?
Fanaaniinta waxba uma kala socono. Saas adigu waxaad weydiisaa fanaaniintan isku wada niiniikanaysa markay heesaysa maxay isugu wada niikiyaan?
Gabar akhlaaq baa lagu niikiya.
Yaa hadda muxuu daaraa 100 isu niikinaysa?
May, hadda akhlaaq ma jirto markaas, akhlaaqda lagu ciyaarin.
Oo fanaanka akhlaaqda la waa kee? Aniga keliya akhlaaq ka lahaa, nuurka iyo iftiinka ahaa.
Dhegeyso, fiiri, fiiri, adiga fiiri. Akhlaaq iyo in laisku niikiyo.
Hadda wiilkan Isma Ab baan rabay heestiisa inaan daaro. Xeebta Liido beebi tagaynaa, caawoo dhan baklaynaynaa, waa tumanaynaa, waxaas ku heesayaa boqol iyo
Hadda waxaas ma akhlaaqa markaas ma akhlaaq u leeyahay?
Dee fanaan akhlaaq leba ma jiro. Anigu waagaas xaqa iyo baadilka.
Hadda ani waa kaa ogolaa kelmadda ah fanaan akhlaaq lama jiro, ani waa aaminsanahay majority ka hal iyo laba waa la heli karaa, laakiin
Hal iyo labo. Hadda Dayaxdal Nuurshahan maaragtay ee miskiinka ah oo islaantiisu ay waxa weeye rabaayadaysay oo idabta u yeeshay oo qolka islaantiisa ugu xiran, waa nin taa waan ku taageersan, waa nin nadiifa. Laakiin nadiif ma uusan ahaadeen, islaantiisa idab iyo akhlaaq u yeeshay say madaxa uga garaacaysay. Iyo kuwa qool iyo kuwa qoolkii ka fakaday oo fakfakaday oo idab lahaa markoodii hore. Iyo kuwo ilaa hadda ooyaya. Hadda anshax maaragta midka dhaan ilaa hadda wuu ooyayaa.
Dhegeyso marka, aniga waa kaa yeelay kelmadda ah fanaaniinta akhlaaq ma leh, waa kaa yeelay, fanaan akhlaaq lama jiro.
Akhlaaq lama jiro aan aniga ahayn.
Laakiin waxaan kaa diiday waa ku niikiyey iyo akhlaaqay leedahay, jumladaas iga sax, wax kale ku bedel.
Sideeda kale dee markay fanka timaado halkaas akhlaaq iyo idab iyo la dhigaya, waa la heesaya mugta. Laakiin sideeda kale waa gabar akhlaaq leh oo idab leh.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya caawa.
Haye.
Gabar baad jeclaatay.
Haye.
Gabadhii inaad gusgurstaan ku ballanteen.
Haye.
Waxaaba lagu shidaba hees iyadoo gabadhaadii oo nin kaloo fanaana ku niikinayo.
Haye.
Maxaa samaynaya?
Anu kulleyba ma sii joogin. Aniga Oomaar ahaan waxaan ahay narcissist. Ma taqaanaa narcissist?
Haa.
Narcissist waxaa la yidhahdaa qofka ayaga kuu macnayn doona. Narcissist baan ahay anigu, kolleyba ma ogolaadeen waxaa.
Haddii marba lagu niikiyo?
Haddii marba lagu nikiyo maahana, gacantaba la qabsado oo lala heeso xataa oo loo soo dhawaado xataa. Wabilaahi towfiiq.
Waaya, ninka ku niikiya hadduu ku soo fariisto?
Aniga iyo Saara maxaan ku kala harna? Sheekh Cabdiraxmaan oo ay halkaas loof saas ka dhexdheheen bis.
Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan hadda waa libis, libiskaaga libisaa koofi soo xiro, dembigaas maxaa ka leedahay? Ninkaas koofidii wuxuu watay sheeqyaashu watay.
Mideeda kale waxaa kaaga daran wax allaaliya wixii wadaad ahaana waa fasahaadayaan, hadday isaga ku wada dayanayaan. Soomaaliya.
Maya.
Soomaaliya waa u dhammaatay.
Okay, sheega ku weydiina. Maalin hore laftaada waa maseertay, inaad maseertaa kuu sheegaa.
Haye.
Waxaad tiri aniga iyo ad waa kala tagnay, waa kala harnay.
Waa kala-
Waxay ku tiri waa kala harnay oo maaro idhaaf. Waxaad tiri waa yahay, laakiin kan ninkuu noqon.
Maya, Ilaahay.
Adiga iyo iyada oo kala harteene, maxaa ninkeeda u faragashanay?
Maya, Saare waa aragta, waa qof faniya, edeb leh, akhlaaq leh, qurux badan, shaxshax ah, fani ah. Waxa yacni qof maajgaraynaya waa inay hesho, laakiin Sheekh Cabdiraxmaan no, xabad sawdo saasuu soo fadhiyaa.
Waa bedelay, style waa bedelay.
Ma bedelmayo, shaluu ku noqday sidiisii.
Hadda koofi xiray, wuxuu soo qaatay funaanad garbaha u gaaban oo soo qaatay.
Kala hare hadda kala hare, waa kala hare.
Yaa isku diray? Yaa isku diray?
Waxaa isku diray Saara. Soo ma ogid sal ay ku fadhido male.
Haara hadday weydo wax la wadwadaa qayla hadday weydo horay ku soconaysa.
Maalo hore waxay ku dhahday, maalo hore way la balantay, wuu iloobay. Waxay ku dhahday fanaanad oo furmaysa guruuskeeda soo qaaday dhahday.
Daahir, ord Daahir, nin xun baa tahay.
Haye.
Anigii adigu waxaan isdagaalsanayn 7 sano. 7-daa sano inaan isdagaalamay ahayn. Anu nin caqli badan baan ahay. 7-daa sano inaan isdagaalsanaano may ahayn.
Maxaa dhacay sabab?
Because of the anigu nin waxaan ahay aad u caqli badan oo meeshaan waxyaaba badan ka keeni kara, moogta.
Haye.
Adiga laakiin waxaa taqaanaa dhaqan ah haddaa qofka isdagaashaan oo aad qofka waxa weeye ishaysaan oo isdagaashaan, dhaqan waxaa taqaanaa aad kala haraysid sidoo doqonkiiba iska daba joogaysa saas.
Haye. Maya, wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku weli.
Ilaahay baan ku dhaartay, xataa meesha igu aragtid xuf baa ku dhaafi jirtay.
Wallaahi oo bilaahi oo talla, Omar, wallaahi magac rabbi ku dhaartay bay sheegin caawa xuran ah. Wallaahi oo bilaahi walaalkay la shokaan ku haystaa. Ayar xubub xitaa male, xubub xitaa male. Waaba ka helaa baan waxaa war reer badanaa.
Aniga Daahir Fiiri, aniga Daahir, dadku soo kuma haystaan nin dhib badan oo balaa oo dadka.
Programyadan daawadaaba.
Aniga waxaan ogahay waxaan oo dhan oo aad samaynayso dhan inaad naftaada ku qanciso keliya, oo qofka hadduu kuu yimaado shal caayaysay inaad israacaysaan baan aaminsanahay.
Ma macnaa qofna coduma qaado, qofna coduma qaado. Sheekan ku hayaa dee sheeko.
Waa aaminsanahay.
Ah, qofna coduma qaado. Waxaan aniga iska kabtamay dhigay sheeko ku hayaa.
Dad badanoo waxaad ka qalbi fiican tahay wallahi halkan ku jiro naxli ka buuxaad ka qalbi fiican tahay.
Aniga tag, dadkan bini aadan maaha.
Markaagii hore waxaad u dhalatay mataqaan, markaagii hore waxaad u dhalatay shaydaannimo, balaayo, dhib, hoog iyo ba waxaasay kuugu baxdaa. Laakiin sidaa
Sheekan kuu sheegaa, aniga adiga gabar baan wada caawin.
Aad iyo aad.
Gabadha aan wada caawinay.
Lacagta waa ka dhacdaa layidhi.
Dhegaysay, adaa waxaad tiri lacag baan kuu soo diraya, ma tiri?
$400.
Gabadhii waxay tiri 400 oo ii soo diray Omar. Gabadhi horta rag baa la xiriiray, waxaa la yidhi adigan xoogaa dagaal baa lagu hayay, ana dagaal baa lagu hayay. Waxaa la yidhi dadkan aan dhiiqayn, waxaa tiri lacagtii iga cunay. Waxay tiri ninkaas ma dhahay, laakiin Daahir iga cunan dhahaa.
Because of aniga waxay igu tirahdaba male saan anigu ninkii waa aruurinayay.
Wixii marka dacwadda waxay tiri
Anu meesha waa soo galay, waxaan iri qabyaalad baa gabadhaas boqol boqol loogu diray, walaalayaalow Soomaalinimo 200 halka milyan halagu geeyo.
Haa, adi alaxal 1 milyan siinay gabadhii. Waxaa la yidhi lacagta waa laga dhacaa dhafiiriya. Hadda way sheegtay runta, way soo gashay life marka dambe. Waxaa lagu yidhi lacagta waa laga dhacaa kooniski, tii kalena Daahir Cali soo iga dhacay, lacagta Oomaar soo dirna Daahir baa iga dhacadhe. Naagtii 2 milyan oo kugu dhufayna haleeyo. Gabadhii waa nagula diray. Anigi waxaa lii leeyahay lacagtii uu habeenkii Oomaar soo diray yaa dhacday. Ani marka waxba soo qaashi baan ka yidhi. Gabadhii waxay warwareegto, wallaahi ma rumaysanaysaa, shalay anaa $2,000 haddana waa aruusha sii. Gabadhii beenta iga sheegaysa waaya. Haddaan cuqdad leeyahay, ma naagta aan beenta iga sheegaysa haddaan 2,000 sii lahay?
Maya.
Niman sheeqaan aan la hadlay oo ilmaha qolada dhasha, waxaan ku yidhi keena 2,000 aan ka qaaday, waa sii. Hadda waxaan ku yidhi adeer way dhashay gabadhii, waxaan ku dhahay adeer saxalle.
Horta wax walbo gabadhaas ay samayso, hadday xataa wax walba kugu samayso,
Ee hadda adi 400 ima dhiibin walaalow.
Eeg, xaalad lagu challenge gareeyo kumay jirto.
Maya, kuma jirto, laakiin waxaan ka wadaa qalbi, haddii qofka qalbi xun yahay saa ma samay karo dee qof oo leeyahay.
Horta may samaysay sidii?
Ya gabadha way soo korta habeenkii bugta gabadha way tiri waxay tiri
Maya, miyay samaysay oo qol kale intay tagtay miyay samaysay sidii oo tiri lacagta waa layga dhacay oo 2 milyan lagu dhufto?
Maya, xaba laguma dhifo, laakiin way tiri markaas qolka Siciida tagtay, way soo laabatay, way ii timid, waxay tiri saasaa laygu dhahaa adeer, runta iska sheegtay, waxaasaa laygu kaa diray, beena lagaa sheegay, adiga iyo Omar wax fiican ma arag taa lahabay tiri.
Caawa su'aalo badan bay weydiisay, hal su'aal bes baan ku weydiinayaa. Maxay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku necabta?
Anaa ku sheega wax ina cabto. Aniga waxaan aaminsanahay inaanan dadka cadowgayga ahay waxay rabaan aan dhegaysan oo waxaan aniga aan raba aan fuliyo. Haddii hadda caawa intay habarkii soo fariisto halkan Sacad iyo Hawiye ay dhahaan Omar ha u tegin, aniga Omar waa u tega, waa la sheekaysanaa. Ma aaminsani fikirkaas.
Xor baa tahay.
Xor baan ah.
Nin aan la gumaysan, loo talin baa tahay.
Dadku waxay rabaan- Haa, dadka waxay rabaan aniga fiiri, aniga Dahabshiil baa isku qaaday, Hormuud Telecom baa isku qaaday, Farmaajaan isku qaaday, Xasan Sheekha isku qaaday, kuwa familkiga isku qaaday. Dadka waxay rabaan inay ku dhahaan waxaan ha samayn ee saan samay. Ani marka haddii meel liigu xiro, yaa i muslima, ma qof meel ku xirma karta ah?
Okay, halkaa isku dabeecad baan ka nahay. Aniga isbitaalka waalida maxaa la ii geeyey mataqaanaa?
Haye.
Waa hoggaansami waaye.
Way waxaas fiiri, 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 fiiri. Fiiri,
Halkaa isku dabeecad baan ka nahay.
Halkaa isku dabeecad
Waxaan ku sheegaa, annagaa soo dagaalanay, annagaa shaqadeena soo qabsanay, annagaa dadkaan isbarnay, annagaa dadaalkiina aan ku noqonay. Ma aha annaga in nagula xiro meel yar oo ciriiriya. No.
Yes, halkaa aniga adigu isku dabeecad baan ka noqono.
Ha, annaga meel yar oo ciriiri.
Aniga isbitaalka waalida waxaa la iila gaaray inaan diiday inaan saa noqdo. Adigu marka
Okay, hadda dad cayna maaragta dad.
Adigu marka haddaad diiday in lagu gumaysto oo aad xor noqoto, maxaad dadka u gumaysataa? Dadka maxaa u gumaysataa?
Aniga qof aan gumaysto haddaa fiiri, haddaa keenta hal qofoo aan gumaysto, caawa waa garbaxaya.
Hadda ninkaa ii yimid, maaragta, ninkaa hadda ii yimid.